Garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye, goobjoogna uu ka yahay guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduucan halkan aan isu soo taagay waxa weeye in aynu bedello aragtida aynu waxyaabaha qaarkood aynu maanta ka haysanno ama aynu ka qabno, si aynu u gaadhno ama aynu u beddello sidan aynu maanta u aragno si ka fiican aynu u beddello. Marka waxa weeyaan waa beddel ama isbeddel aragtiyeed. Haddii afka qalaad ama afka Ingiriisida aynu ku sheegnana, waa change of mindset weeyaan. Mowduucani waa mowduuc aad iyo aad u ballaaran, mana kama gaari karnana inaynu wax badan ka nidhaahno. Guud ahaan, shay kasta oo nolosha ku dhisan, noloshu ku dhisan tahay, waxaanu ka baxsan karin miqyaaska ah maxaa laga bedeli karaa si loo helo inta uu joogo in ka sii wanaagsan. Sidaa darteed waxaanu si kooban isu dul taagaynaa dhowr arrimood oo ka mid ah waxyaabaha nolosheenu ku dhisan tahay iyo sidii qaabka maanta loogu dhaqmo si ka fiican ama ka waxtar roon loogu dhaqmi lahaa. Waa laba qodob oo keliya ayaan rabaa inaan ku soo qaato. Qodob waa qodobka waxbarashada oo aan rabo inaan ku horeeyo. Waxaa maanta aynu ognahay ama muuqata in dugsiyada waxbarashada ee aqoonta guud iyo jaamacaduhu bateen, gobol walbana ugu yaraan ay ka jirto hal jaamacad. Waxaynu ognahay in sanad kasta dhowr kun oo arday ay ka qalinjabiyaan jaamacadaha waddanka ku yaalla. Waxaa caddaan ah in ardayda qalin jabisay inaan ka yarayn 90% ay dib guryihii ugu noqdaan iyagoo aan camal haynin, culaysna ku noqdaan qoysaskii aadka ugu soo tabcayay ee filayay inay nasiyaan. Waxaa iyana hubaala inaan dhaqaalaha xukuumaddu, ama tan joogta ha ahaato ama tu ka dambaysa ha ahaatee, aanay suurtagal ahayn inay wakhtiga dhow samayn karaan ama ay heli karaan inay meeleeyaan dhammaan ardayda ka soo baxda jaamacadaheeda. Hadday sidaa tahay, maxaa loo baahan yahay? Waxaan u baahannahay inaynu maskaxdeenna iyo aragtida maanta taalla inaynu wax ka beddello, si aynu sida si ka duwan ama ka nolol roon ama ka macaash roon aynu ugu gudubno. Marka hore, waxa aan ku talin lahaa in la badiyo dugsiyada mihnadeed ama loo yaqaano vocational school oo tayaysan, lana abuuro, inta jirtana wax lagu daro, kuwaasoo ka mid noqon karaan farsamada korontada, electricity, mashiinada oo mechanics-a, baabuurta automobile, tijaaradda, ustaadada oo masonry-ga, beeraha, nursing-ka, plumbing-ka oo ah qasabadaha iyo biyogelinta, painting-ka oo ah rinjiyeynta, processing-ka oo ah wax alaale wixii warshad la marin karo, shaybaarrada kala duwan oo ay ka mid yihiin ka dadka iyo xoolaha, cuntada, birta, looxa, dhagaxa dhismaha, shubka dhismaha, biyaha, culumta badda, dugsiyada horumarinta daaqa, culumta dhagxanta qaaliga ah, maamuuska ama hospitality-ga waxa la yidhaahdo, iyo wixii kale la mida. Waxa ay taasu inoo suurto gelinaysaa in, maxaan ku dhahdaayey, dugsiyada secondary-ga caadiga inoo noqday laga leexdo oo la helo iskuullo mihnadeed oo ardayga u diyaargareeya inuu shaqo galo. Haddaynu waxbarashadii halkaa kaga tagno oo aynu shaqada ama waxa employmentka la yidhaahdo aynu u gudubno, laba qaybood baynu u kala qaadaynaa.
Qayb waa qaybtii ahayd dhaqanka ama traditional occupation waxa la yidhaahdo. Waxaynu ognahay dadkeennu intooda badan ama shaqada ugu ballaadhan ee aynu hayno inay xoolodhaqato tahay. Hase yeeshee, dhibaatooyinka badan ee soo waajahay haddaan caqli iyo isbeddel aragtiyeed iyo tijaabo kudayasho leh lagaga hortegin, waxaa hubaala in magaalooyinka lagu soo dhammaanayo, saboolnimo baahsana la qaybsan doono.